Ee dadkii markii hore asxaabaha iyo dad kalea kugu sameeyey. Markaa waxaa jirta oday yaroo annaga na caawin jiray, uu joogaa magaalada Boorama, Xuseen Alatuug baa la idhahdaa. Markaan u baahda kabaha ii iibin jiray, waxaa odhan jiray guryaha dhiskaan galayaa, na caawin jiray isagiiyo walaashii. Way wada joogaan dadka maanta Boorama, waa xay. Odaygaasaa aniga i caawinayay. Odaygaasaa lacagta wuxuu kuu siiyo waa in odaygaasaa yaa maxaad aanay maanta dhibtaa kuu geystay. Odaygaasi hanti buu leeyahay, ninkan qaldada laaqaya maxaad ka sheegan bay iga tiri. Waxaan ka yidhi, hooyo, ani ninkaasi dhibaatada ima geysan, ninkana hooyo dhibta ii geystay. Dee waa kaas baan ka yidhi, dhibaatadaasa igu dhacday. Waa la isadiqi waayey, Daahirow. Anu saa iskaga silicsanaa, iskaga balanbalsanaa. Familkii habarahay baan u tegey. Waxaan ka dhahay anu inaan isdilaan doonaya, waayo qof aanan dhakhtar la geynaynin. Way aragtay aniga hooyaday tafayga. Markay aragtay waxay tiri, ninkan baa dhibaatada kuu geystay. 3 cisho ka hor intaan habararta u tegin bay odayaashii iigu yeedhay Makayldheere aniga ii dhowaa. Marka ay igu yeedhay odayadii waxay iga dhaheen, adeer, ninkan ma isagaa dhibta kuu geystay? Haa, isagaa dhibta ii geystay. Odaygan kale ay hooye dembiga inaan dusha ka saara ay rabtana waa oday isaguna Makayldheere ah uun oo reer Ugaas, isaguna reer Galaangalka aniga ila aweeyaan. Waxaan ka yidhi, adeer, qof kastay i weydiinaysay, qof kastay ii soo diraysay inaan macnaha kala hadlo, inaan macnaha calashan qof kale aan duldhigo, inaan calashan anigu aan dee meesha aan ku dheganahay aan ka fuqay rabtay. Anigana qof aanan dhibtii ii geysan qof kale ma dul saari karayo. Waxaa dhacday arrinka odayadu way ka jeesteen, waa la ii joojin waaye. Hooyadeed baa inanteer naga garanaysa, hooyadeed baa og. Waxaa dhacday habartii baan iskaga tegey. Waxaan ka dhaha walaalahayo dhibtaas way igu dhacday, maxaadaana dhibaatadaas ay haysataa. Allahu naxariista, way dhimatay habartii. Safiic Ismaan Aadan baa dhakhtar geysay, kiliina yaroo qalajiyaa waxbay isoo siisiisay. Kiliinadii yaraabaa waxaan ku dhahay kaadidii wixii waan iska roonaaday. Bes waxaan haddeed nacay gurigayagii, inaan gurigaygii tago, inaan waalidkaygii arki kari waayo. Waxaa igu dhacday xaalad xun baan galay oo qalbi xumo, inaan calashan meel aan bogaladii Boorama xataa way qaadan weyday, waayo anigoo xaqaygii arkaya ninkaasi dhibaatada ii geystay, haddana xaqaygii la duusiiyey. Sheekadii sidii loo waday halkiibaa sheekadii lagaga gaabsaday. Waa loo tagay, waxa laga yidhi, inan taayar ma aragtay? Uu ku jeesjeesay raggii uu ku jeesjeesay uu ku dhaga hadli jiray oo odhan jiray reerka reer galaan galaan heedaan ka daray, dhiig ma lahin, dad ma lahin, maxay ma lahan. Maanta way joogaan magaalada Boorama, way joogaan. Maxamed Ismaaciil Dheero kalaa kamida halkaa baan ka sheegayaa inamadii uu ku jeejeesayey. Odayga Cali Xasan ee guryaha dhisa ee qandaraaska ku qaataa kamida kuwa ku jeejeesayey ou hadallada ku tuurtuuraya, isaga uu shaqaalihiisa u ahaa. Aniga sidii waxay Daahirow sheekadayda ku dhacdayba 9 bilood maalintii aan gaadhay ayaan dhahay inaan isdilo iyo inaad aniga noloshan aan maanta ku jiro inaan ka baxo. Jaarkayga way ii kaceen, buul baa la ii dhisay, waxaa la bac baa la qaatay, xaafadaha raashin la iga soo ururiyey, kiilo kiilo baasta ah, bariis kala nooca, nashqad kastay Daahir isku soo dareen. Markay isku soo dareen buul baa la ii dhisay. Hooyadii waxaa laga yidhi, inan taayar annaga intay dhalayso gacan taagnaanayna, annagaa haysanayna, inan taayar intay dhalayso. Malay maqlayaa?
Haa.
Mode avion iska saar, mode avion.
Malay maqlayaa?
Haa.
Markaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi dumarkii baa ka yidhi, annaga maxaad ana inanta yar bay yidhahdeen, annagaa haysanayna, annagaa wax kasta siisanayna, inantaa yar buulkaabay galaysaa, wax ay ku weydiinaysa ma jirto, haddaad seexadka u wehelyeelaysaana u wehelyeela baa laga dhahay. Dadka ay caawiyey waxaa ka mid a islaanta Cali Balaag Xaawa ayaa ka mid a dadka aniga i caawiyey maanta ee buulasha ii dhisay, iyo Farduusadaydiyaa ka mid a. Way joogaan maanta dadkii aniga maalintii dhibaatada ay ku dhacday buulka ii dhisay. Anigoo shantaa cisho ay ii hadhan tahay xaamiladaydii ama uurkaygii inaan dhalo ayaa waxaan dhahay inaan isdilo iyo inaan noloshan maanta xaaladan aan ku jiro mid ay calashan waxa labada xaalo iyo ii soo gala baa jiri. Waxaa la geeyey Miskiid Goble, Miskiid Harawa. Markaa ma dhisnayn, wuxuu meel caadiyo, aqal caadiyo, hadda fooq baa laga dhiso, waa bandaradaha dhaadheer. Masaajidkaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi, maxaadaanay waa la dhaarinayaa ninkan, dhaar buu rabaa, waayo ninka reerkooga nin Maxamed Muuse la odhan jiray oo la dilay, oo nin reer Galaangalo qabiilkayga adilada isaga walaala ahaayeen, inuu marka aniga cadgoosi iyo xumaan qabiilka iyaga reer Galaangalo u qabo, anigana saa iigu silcinaayay. Ma fahmaysaa? Labada reer markaa markii horeba way ishayeen.
Way kala dhacayeen. Wuu ka dhaaranayaa arrinkan baa laga dhaar buu rabaa. Dhaartii maalintii laga qabtay, maalinta maalin baa laga qabtay, maalintii laga qabtay kabacdi haddana maxaa ballantiibuu dib uga baxay. Wajaaluu tagaa laga yidhi oday Cabdi Gebile la idhaayo adeerkiiyaa soo raadiyey, uu soo helay, waa la keenay. Salaadii casar markay tahay, maalin Khamiisa ayay ahayd weliba, salaadii casar markay ahayd ayaa masaajidka la geeyey. Anigaa u qabtay kitaabku gacanta saaray, aniguna saddex jeer baan kitaabka gacanta saaray. Daahirow, ma saaray aniga arrinkaygii. Maalintii waan dhalay, shantaa cisho anigoo umulan ayaan dhalay. Guriga waxaa lagaga yidhi dhaartaa la soo geli. Gabadha Farduusa Dayib la idhaahdo ayaa gurigooga waxay igeysay, gurigooga igeysay. Waxay tiri hadday dhaarta reerkiinu diideen, dhaara sooyinu dhiig soo hoy, dhaara sooyin hadday dhaheen oo calashan adigoo aad kala qaalis ay dhaartaasi ay calasha ka baqayaan, kaale gurigayaga, wixii masiibo gurigeega ku dhacaya ha ku dhaca baa laga yidhi. Gurigoogii baan iskala fadhiyey, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa kabacdi waan dhalay. Shantaa cisho markaan joogaan dhalay inanteedii yareed. Maxaadaanay hooya ii haysa iminka, waa naag 10 jiroo 2014-kii bishii sideedaad bay dhalatay. Ma fahmaysaa? Wadankii waan ka orday anoo ilmi yaraa umul ii tahay baan shaqo bilaabay. Saddexdaa bilood markaan shaqaystay ee shaqadii kari waayey, ilmihii anagu wax isku kari weynay, ayaa wadankii ka orday. 2015-kii Jabuuti baan iska tegey. Jabuutaan iskaga xamaalanayay, jaariyad iska ahaa, saan iskaga shaqaysanayay, aanu jaariyaddaa iskaga ahaa Jabuuti ee noloshayda calashan ubadka ilmahaygaana biilka iskaga soo dirsanayay. Ayaa waxaa dhacday nin baan iska guursaday. Ninkii kale een guursaday aflagaado iyo cay wuxuu iiga dhigayay noloshaydii kale ee soo maray ama kufsigaygii. Jabuuti lagama waayayo cid ku garanaysa ama qabiilkaaga garanaysa ama adig kula dhalatay lama waayayo. Arrinkaygii isagoo og ayuu maalin walba haddana aflagaado iyo cay iiga dhigay noloshaydii hore. Ma fahmaysaa? Waxaan ka dhahay noloshan iyo silican iyo maxaadaanay maskax isku gumeysigan kuma jiraayo, anu waan kaa tegayaa. Inan baa laba hablood baan u dhalay. Labadii hablood mid hadana waan iska soo qaatay, Booramaan kusoo tuuray. Boorama haddana markaan nolosheedii fahmi waayey, hooyaan u tegey. Hooye markaan u tegey, tolkii halkaa joogay baa ninkii igu celiyey. Inan yaroo kaleoo labaad baan u dhalay. Inantii yarada labaad iyadoo 6 bilood jirta ayuu haddana iga qaatay. Hooyaan la soo hadlo, waxaan ka yidhi hooyo, labadan kaleba waad haysaa, waanan u shaqaysanayaa, nasiibku hadduu iga xumaadayna ha igu diganin, ilmahan kalena ii hayaa, annaga ilmo saddexaad ha noo keeni baa laga yidhi. Maanta waxaan joogaa waddanka Qaahira. Hablaa i caawiyey, 1500 i siiyey, Qaahira i keenay. Qaahiro shaqa ma taalo, sharcigaygii baa iga dhacsan. Xaaladaha aan ku jiro maanta Ilaahunbaa xaalkayga aniga qiyaasi karaya. Ma fahmaysaa? Marka maanta waxaan Daahir anu maxkamadaada u imiday ilmahayga inaa DNA loo qaado, ilmahayga yar inaa DNA-ga laga baadho, isagana DNA laga qaado, ilmahaygaa yar ay xaq hesho. Anoo ilmahayga intaasoo sano ka qarinaya aabbahaa uu dhintay, uu dhintay, uu dhintayda hayay, ayaa daraa tolo laga yidhi aabbaha maxay daanay muu dhimanin, Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa, magaalada Boormuu joogaa, hooyadaana uu kufsaday. Ilmahayga hadda weji ma siin karo. Awalkii hore farxad iyo reerreyn baan kula hadli jiray, maantase laakiin farxad kale ma hadlo. Hooya aabbahay baan rabaa bay iga leedahay mar walba, aabbahay baan rabaa inaan kiiska ka hadlana. Markaa taasaa igu kalifta aniga.
Daahir waxaana ku darso, markay hadlayso ay doonayso inay TikTok ka hadasho, waxaa laga leeyahay na bahdilin, qabiilkayga ha bahdilin, waa nagula.
Aniga waa reerka Samaroo laydhaa. Iminka maalin dhawo toloqorka Daardiini baa koray, anaa Abukarna way wareysatay, waa la iga soo dejiyey, aflagaada la ii geystay. Makaldheer waxa ma gubsaday, magaalada Boor ma gubsi, kama dhaco, dhibaata kama jirto. Aniga naag waalan bay iga dhigaan, ciwaan walba qaato way iga riboodayaan, meelaha ka istaagaan laayahay iyagoo dhibtaa ii geystay bay haddana gulahay qabiilkii baan kaa saarayna, meel alliya meel ay kaga gashaan laayahay. Aniga dhibtaas anay iyagu ii geysteen ay haddana maanta guleey waa naag waalan, waa naag waalan taasaa la hayaa. Anu gabar Soomaaliyeed baan hay, anu hooyo kasta waa hooyaday, aabbo kasta waa aabbahay. Anu jacayl aabbanimo maan argin, jacayl guuro farxadeed ma argin, jacayl walaalnimo ma argin. Wax la ii eryanaya ma garanayo, wax la ii dhibaataynaya ma garanayo. Daahir, please, waxaan iga codsanayaa inaa xaqayga ii soo ridid, ilmahayrna DNA-ga laga qaado, ilmahaygaasina ay xaqayga hesho. Aniga xaqayga waa la aasay, odayo tolkayaa aasay, intii qabiil iyo magac iyo sharaf baa haddana TikTok ay rabaan inay ku difaacdaan.
Ah, bye bye.
Waxaan rabaa marka hore inaa ii sheegto lacagta DNA da oo isaga see DNA hadduu diido ma laga qaadayna, maxaa la samaynaa?
Dhiya magaalada Boorma waa la iswada garanayaa, Daahir. Ninku halkuu jooga, qabiilkiisa, ciduu yaho dhan waa la iswada garanayaa. Anigu maanta sawirka ma hayo sawirkiisa, waayo nin aan la sheekaysanaya ma ahayn.
Sawirkiisa waa la heli karaa, waa lagu helaa sawirkiisa, wax dhiba male, anaa ku helaaye.
Anu sawirkiisa maanta ma hayo se, laakiin waxaan rabaa ilmahaygaas maanta. Daahir, farxad ilmahayga kulama hadli karayo. Waa la dareemi karaa, hooyo walbana way dareemi kartaa ilmahayga siday calashan ula hadli lahayd ama marshaaladaa maanta taagana hooyo taagan way jirtaa. Ilmahayga yar aabbahay aaway bay ku leedahay. Anu aabbaha uu dhintaa kaygi waa familkaygii, haddana waxaa kale ilmihii yareed aabbaha uu nool yahay oo kale aabbaha male Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa. Marka waxaan rabaa uu ka dhaartay. Aniga maanta maalinta aabba ma haysan, walaal iga weyn ma haysan, waa la idulmiyo, xaqayga waa la biyey. Soo ma maanta Soomaali weyn baan ka rabaa anu garab heel walaalnimo iyagaa ka rabaa. Anu qabiil waxba igama gelin, Soomaali weyn baan anu heel maanta ka rabaa inaan ninkaa ilmahayga DNA-ga looga qaado, aniga xaqaygana la iga siiyo.
Okay, ani waxaan kaa caawin karaa kuu sheegaa. Marka ninki waan raadinaa, laakiin waxaan kaa caawin karaa sawirkiisa u baahanta ku sii karaa, waa kuu keeni karaa, waa la yaqaan saan waa kuu keeni karaa sawirkiisa. Waxaan kaa caawin karaa kala qarashkaaga baxaya DNA da haddaa idinka diyaar u tihiin inaan ka bixino. Saddex, waxaan kaa caawin karnaa in intaa joogto Qaahira aa bil walba noo timaado oo halkaan aan kaa siino biilashaada, waxaan kaa siino.
Maanta Qaahiraa joogaa, sharcigii baa iga dhacsan, sharcigii baa iga dhacsan. Weli maan tegin meeshii UN ta la iska qoraayay. Maxay daanay calashan war luuqadii ma garanayo, iqaamad maan samaysan, guri baan ku jiraa, cid aan u tegayo, cid ii soo gashay ma jirto. Calashan stress iyo fikir iyo waali maalin walba waxaan ku fikiray. Daraada u dambeysay cimaaradayda saa hoos u eegaan dhahay, ma halkaa ma iska tuurtaa? Haddana waxaan dhahay Soomaalida halkaa joogtaa la galaafan, ha galaafanin. Calashan habeen ma seexdo, maalin ma harsado, Daahir. Maskaxdayda calashan maalinta dhibaatada igu dhacday ilaa maanta, wallaahi bilaahi, qalbigayga calashan intaasoo dhisanna waan qarinaya, haddana iyagaa i karkariyey oo laboogtaydii bugta liidhanaa ku shubay.
Maya abay, horta inaad buuq abay ha isgelinin. Wixii walba way dhacaan, xag Ilaahay wax walba ka qoran yihiin. Gabar walaasheenaa tahay, Soomaali oo dhanaa arrintaada ujeeda, intaasoo kunaa ku daawanaysa, 9,000 kunaa ku daawanaysa iyo 600. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, annagaa garabkaada ah, wiilal Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed nool. Wax walba way dhacaan adduunyadan, waad arkaysaa. Marka wax walboo lagaa caawin karo, siduu Daahir Calis uu kula hadlay, qolkan bil walbaa imaanaysaa. Ummadda Soomaalida oo dhanna waa dhibaataysantaha, dhibkana Allaha kaa qaado. Naftaadana abaayo, haddaa isdishid ahlunaara noqonaysaa. Inaa isdishid ma ahan, qalbigaada waxaas ha gelinin. Suuseed naftaada inaa ku samaystid wax wanaagsan ma ahan. Waxna ha welwelin, ummadda Soomaaliya o dhanaa kuu gurmanaysa. Wax allaala u baahan tahana dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, gabdho iyo wiilal bale intaba way ku garab istaagayaan, insha Allah.
Horta gabadhan faataxada loo maro, dadka islaamka meesha joogo, qolka joogo. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إن شاء الله. Gabadhaas dhibaatada Allah ka dul qaado insha Allah. Gabadhaas dhibaatada Allah ka dul qaado. Gabadhaas xaq ka maqan Allah u sahlo, ilmaheeda Allah la koriyo, ayadana Allah ammaansado. Wixii dhibaa haystana Ilaahay ha ka dul qaado. Ilaahay awood iskale, Ilaahay awood iskale. Adduunka dulmigaa ka jira, cadaalad kama jirto. Marka dulmigaasi socdaa ummadda Allah ka qabto. Waayahay, hadda maxaa u samaynaa marka soo Yuusuf gabadha maxaa u samaynaa?